Goob rooti lagu sameeyo oo dadka addoonsiga ah lagu xidhi jiray, islamarkaana looga faa'iidaysan jiray soo saarista rootiga ayaa laga helay burburka magaalada Bombay, taasoo lagu tilmaamay tii ugu naxdinta badnayd ee addoonsiga ka dhacda magaalada qadiimiga ah ee Roomaanka. Roodhida cidhiidhiga ah ee daaqadaha yaryar ee birta lagu xidhay waxay ka mid ahayd guri soo baxay markii la qodayay agagaarka Regio Ix ee beerta qadiimiga ah ee Pompeii ee koonfurta Talyaaniga. Helitaanka ayaa caddayn dheeraad ah ka bixinaya nolol maalmeedka dadka addoonsiga ah ee Pompeii, oo inta badan la ilaaway ilo taariikhi ah, laakiin waxay ka kooban yihiin inta badan dadweynaha iyo kuwa shaqada adagi ay kor u qaadeen dhaqaalaha magaalada iyo sidoo kale dhaqanka iyo naqshadda ilbaxnimada Roomaanka. Gurigan ayaa la rumaysan yahay in uu dib u habayn ku socday markii uu burburiyey qaraxii buurta Vesuvius ee AD 79. Laakiin hadhaagii saddex dhibanayaal ayaa laga helay mid ka mid ah qolalka roodhida bilihii lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa in guriga ay weli degan yihiin. Goobta sare laga arkay calaamadaha loo isticmaalo in lagu xidhiiriyo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha la addoonsado iyo xayawaanka indhalaanta ah ayaa laga helay dabaqa roodhida. Guriga ayaa loo qaybiyey qayb la dego oo lagu qurxiyey muraayado qurux badan iyo warshadda roodhida, halkaas oo dadka addoonsiga ah lagu qasbay inay shiidaan hadhuudhka loo baahan yahay si loo soo saaro rootiga. Roodhida ayaa laga gooyey dibadda, iyada oo meesha keliya ee ka baxda ay u socoto hoolka weyn ee guriga. Waa, si kale haddii loo dhigo, meel bannaan oo ay tahay in aan qiyaasno joogitaanka dadka xaalad shaqo leh oo xorriyadda dhaqdhaqaaqa mulkiiluhu dareemay baahida loo qabo in la xadido, ayuu yidhi Gabriel Zuchtriegel, oo ah agaasimaha beerta qadiimiga ah ee Pompeii. Waa dhinaca ugu naxdinta badan ee addoonsiga qadiimiga ah, mid ka madhan cilaaqaad aamin ah iyo ballanqaadyo wax isdabamarin ah, halkaas oo nalooga dhigay rabshado naxariis darro ah, aragti taas oo gebi ahaanba la xaqiijiyey ilaalinta daaqadaha dhowrka ah ee birta ah. Sannadkii 2021, qol ay ku noolaayeen dad la addoonsaday oo ka kooban saddex sariirood oo alwaax ah, dheri qol ah iyo xabad alwaax ah ayaa laga helay guri fillo ah oo ku yaal Civita Giuliana, xaafad ku taal Bombay hore. Hadhaaga labada qof ee la dilay oo la rumaysan yahay in uu ahaa sayid iyo qof uu addoonsaday ayaa laga helay isla fillan sannad ka hor. Qayb ka mid ah hadhaagii oo ay ku jiraan timaha iyo lafaha ee qof hore oo addoonsan oo ka soo kacay darajada ayaa laga helay qabri ku yaal Necropolis ee Porta Sarno, mid ka mid ah albaabada ugu muhiimsan ee Pompeii 2021. Qabriga ayaa la rumaysan yahay inuu taariikhda jiro laga soo bilaabo 10kii sano ee ka hor intaan magaalada la baabi'in. Bandhiga loogu talagalay dadka addoonsiga ah ee Pompeii ayaa ka bilaaban doona beerta qadiimiga ah 15-ka Diseembar.